2024-ka. Maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah anigoo ah Siciid Cali Maxamed, isla markaana guddoominaya maxkamaddan, iyo Cabdiwahaab Axmed Cali, Burhaan Maxamed Cali, kaaliyana uu ka yahay Cabdalla Muumin Cali. Waxay maxkamaddu kadib 7 fadhi ay yeelatay ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 110/2023, kaas oo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya oo matalaya xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo saddex eedeysane, iyadoo ay goobjoog yihiin eedeysanayaasha kale ah Abuukar Maxamed Cali iyo qareenadiisa Daahir Maxamed Cali, Sakariye Ismaaciil Nuur, Maxamed Aadan Cabdulaahi, iyadoo uu goobjoog yahay qareenkiisa Maxamed Xasan Jeele, Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, iyadoo uu goobjoog yahay qareenkiisa Maxamed Xasan Cismaan Jeele. Eedeysanayaashu dhammaan waxay ku wada eedeysanaayeen faldambiyadada ku xusan qodobada kale ah 241 oo lala akhriyey qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafka ba, iyo qodobada 360, 366 oo lala akhriyey qodobka 71 ee xeerka ciqaabta, iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada ah, iyo qodobka afraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Maxkamaddu waxa ay wax ka beddeshay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee laga soo saaray galka sumadiisu tahay 938/2023, waxa ayna eedeysane Abuukar Maxamed Cali ina Culimo Maxamed Cadow, dhashay 3dii bishii 12aad 1989kii, kuna dhashay Ceeldheer, degan Muqdisho, kuna eedeysan qodobada kale ah 241, 366, 360, laba oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada ah. Waxay maxkamaddu ku weyday faldambiyeedka ku xusan qodobka 360, waxa ayna ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobada 241 iyo qodobka 366. Waxay maxkamaddu marka hore fursad siinaysaa dacwadoogaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 123 si uu maxkamaddu ula wadaago haddii ay jiraan faldambiyeedyo eedeysanaha horey loogu helay. Maxkamaddu waxay kaga xukuntay eedeysanaha qodobka 241 3 sano oo xarig ah, halka qodobka 366 ay uga xukuntay 3 sano oo xariga isna, waxayna wadarta guud ee eedeysanaha ku xukuntay tahay 6 sano oo xarig ah oo ka bilaabanaysa taariikhdii la xiray. Waxay eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ina Khadiijo Jaamac Yaasiin, dhashay 1964kii, ku dhashay Hargeysa, degan Muqdisho, kuna eedeysan qodobada aan kor kusoo xusnay ku weyday dembiyada ku xusan 241 oo lala akhriyey 39 farada koowaad xarafka ba iyo qodobada 366, 360 oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga la dagaalanka ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, iyo qodobka afaraad iyo shanaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Waxay ku heshay dambiga ku xusan qodobka 255 ee xeerka ciqaabta. Waxa ay dacwadoogaha ku matalaya dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 123 weydiinaysaa haddii eedeysanaha ay jiraan faldambiyeedyo horey maxkamad ugu xukuntay ee maxkamadda la wadaagaya. Waxa ay ku xukuntay Maxamed Aadan Cabdulaahi 1 sano oo xarig ah. Eedeysanayaasha waxaa u furan rafcaan, dhinacyada waxaa u furan rafcaan waafaqsan muddada sharciga ku xusan. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 14kii bishii saddexaad 2024-ka.
Eedeysanaha ugu dambeeya ee Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, ina Maryan Sheekh Abuukar, dhashay 1992-dii, kuna dhashay Muqdisho, deganna Muqdisho, kuna eedeysan qodobadii ay maxkamaddu kor kusoo xustay, waxay maxkamaddu ku weyday dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey. Xukunka eedeysanaha ay maxkamaddu ku xukuntay waxaa ka furan cabasho waafaqsan sharciga kuna siman muddada sharcigu faray. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii saddexaad 2024.